وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: abwaabu salaati aljamaacati. Hadihi tani abwaabu salaati aljamaca, salaada jamaacada lagu tukado baababkii ku saabsanaa weeye. Baabu wujuubiha, haadakani baabu wujuubi salaati aljamaca, salaada jamaacada waajibnimadeeda baabkii ka hadlayay weeye, iyo walxathi boorinta calayha salaatu ljamaca, shareecadu ay dadka ku boorisay, ay ku dhiirigelisay. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ahqalu salaati, salaata ugu culus, cala almunaafiqiin, munaafiqiinta, salaatu lcishaa weeye, salaada cishaa'iga, iyo wa salaatu lfajri, salaada subax. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, labadaas salaadood waxaa ku jira oo ajara, la atowhumaa, halka lagu tukanayo ee jamaacada lagu oogayay iman lahaayeen. Walow xabwan, ee walow kaana ityaanuhum, imaanshoodu haba noqdaba, xabwan ay bixabwin, gurguurad mid ku dhacae, si kale hadday ku iman kari waayaan oo uu wuxuun ka hor istaago inay soo gurguurtaan mooyaane, waa soo gurguuran lahaayeen. Walaqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, an aamura, inaan amro, bisalaati ee biliqaamati lisalaa, salaada in loo aqiimo, oo fatuqaamu, marka waa la aqiimayaa salaadda markaan sidaa amro. Uma aamura, dabeetana aan amro, rajula, nin, oo fa yusalii binnaas, dadka uu tukiyo. Uma antaliqa, dabeetana aan dhaqaaqo, maci, la jirkayga, birijaali, rag aan la dhaqaaqo, raggaasi oo macahum, macooda uu yahay oo wata, xizamun, xaglooyin, min xatabin, xaaba ah, ilaa qowmin aan u tago, rag laa yashhaduuna, aan iman, asalaata, fa uxariqa, aan gubo, calayhim, dushooda, aan ku gubo, buyuutahum, guryahooda, binaari, dab. Muttafaqu calayh. Waliaxmed can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: lowlaa maa fi lbuyuuti, haddii aanay jiri lahayn waxa guryaha jooga oo min annisaa'i, dumarkiiyo waduriyati, ubadkii yaryaraa, aqamtu salaata alcishaa, salaadda cishaayi baan amri lahaa in la aqiimo. Wa amartu, waxaan amri lahaa, fityaani, inamadayda dhalinyarta ah, yuxariquuna, ha gubaane, maa fi lbuyuuti, kuwa guryaha jooga, binaari, dab ha ku gubaane. Waayo xadiidka riwaayadan dambe waa daciif weeye, Abu Macshar baa sanadkeeda ku jira oo daciif. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya mara koobaad salaadoo dhamiba inay ku culus tahay munaafiqiinta, waayo iimaan baanay ku tukanahayn, waxay u tukanayeen ujeedooyin kale oo ah inay dadka istusaan. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Intay Ilaahay xusuusan yihiin iyo khushuucdooduna aada bay u yareen. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, iyagoo wahsanayay salaada imanayaan. Labadan salaadood ee salaatu alcishaa iyo salaatu lfajrina waa kusii culays badan yihiin, sida siiqada afcalu tafdiilka oo ahqalu salaati ay faa'iideyneyso. Sababta ay labadani markaa ugu cuslaadeenna waxa ay tahay labada salaadood wakti madowa baa la tukanayey, masaajidka nebiguna calayhi salaatu wasalaam iftiin ma lahayn.
Marka hadday maqnaadaan cidima arkahayn, marka horebana xagga Ilahay iskama eegene, dadkunbay iska eegayeen. Ta kale, labadan salaadood qofku inuu ka tago jamaacada aanu iman, waxyaabaha sababaya ayaa xoog badan. Oo waktiga cishaayigu waa waktigii dee habeenkii iyo nasashada, waktiga subaxana dee hurdadii habeenka ayaa ka horeysa, oo qofka haddaanu iimaan soo kicin hurdadaasi ayuu macaansanaya. Walow yaclamuuna ma fiihima ay min alfadli waljri baa loo jeedaa, fadliga iyo ajarka labadaas salaadood ku jira. La atowhumaa ay la atow almaxal aladi yusallayaani fiihi jamaacata wahuwa almasjid, halka lagu tukanayo ee jamac ahaan loogu tukanayo oo masaajidka ayay iman lahaayeen, walow xabwan ay zaxfan, haddii markaa ay si kale ku iman kari waayaan. Walaqad hamamtu waladii nafsii biyadii laqad hamamtu, riwaayaadka qaarkood nebigu inuu dhaartay baa la socota. Waayo waxaa nebigu ku hamiyey maaha kuwo aan tukanahayn, waa kuwo tukanaya laakiin aan jamaacada iman ahayn, inuu guryahooda ku gubo. Ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa laa yusaluuna, rasuulku ma odhan calayh isalaatu wasalaam. Wauxariqa calayhim buyuutahum binnaar. Xadiidka waxaa deliishaday ahlulcilmiga yidhi salaatu ljamaacati waajibat cala arijaal wujuuba caynin. Salaada jamaacadu ragga faral bay ku tahay, waana faral nin kasta oo miyir qabo qaangaadha saaran. Way hadday fardu kifaayo tahay, faral la yskaga filaan karo oo ini inta kale ay kaga filaan karto, dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii masaajidka joogay ayaa inta kale dembigu uu kaga dhici lahaa, oo inta guryaha ku tukanaysa hadhay rasuulku ma yidhaahdeen waxaan ku hamiyey inaan guryaha kusoo gubo. Hadday sunno tahayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka ka hadha uguma hanjabeen inuu guriga uu ku gubo. Jumhuuru ahlilcilmi se waxay yidhaahdeen ahlucilmiga badankoodu salaatu ljamaaca waa suna muakada. Asaxiixu fii madhabi ashaaficiyana waa macluuma, waa inay tahay fardu kifaaya. Marka xadiidkan ahlucilmiga badankooda oo yihi ma aha salaatu ljamaaca faral, waa suna muakada, jawaabay ka bixiyeen nuxurkoodu uu yahay xadiidkan in la awilo, macnaha daahirka uu leeyahay midaan ahayn in loo sheego. Waxaana taawiilkaasi kalifay axaadiid kaloo ay leeyihin waxay tusinaysaa ana salaata aljamaacati gayru waajiba, salaada jamaacadu inaanay waajib ahayn. Waxyaabaha marka ay yidhaahdeen waxa ay tusinayaan inaanay salaadan waajib ahayn ama salaatu ljamaaca, waxaa ka mida inay yidhaahdeen hadday faral tahay dee nebiguba calayhi salaatu wasalaam intuu amro salaada in la aqiimo oo nin uu kaga sii tago, kuwaa inuu guryahooda kusoo gubo salaada ugamu tageen, ilaa inuu faral ka tegay bay noqonaysaa. Laakiin taasi waa jawaab aan xoog badnayn, oo waxaa la odhan karaa imaamku inuu shaqadaa qabtaa waa min alacdaar almusqita lisalaati aljamaca, waa cudurdaarada salaatu ljamaca isaga ka ridi kara. Waxaa kaloo odhan karaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jamaaco kale inuu salaadaasi ku tukado ayaa suurtagal u ahayd markuu shaqadaa soo qabto ama ka horba. Qaarkood waxay yidhahdeen xadiidkani dadka uu ka hadlaya waa munaafiqiin, markaa dee munaafiqun baa loo deliishan karaa, qof aan munaafiqayn looma deliishan karo. Laakiin taasina waa midaan xoog badnayn. Waxay deliishanayaan iyagu waa inta hore, afqalu salaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaa wa salaatu alfajr. Laakiin miyaa la odhan karaa nifaaqani waa nifaaqii ictiqaadiga ahaa, mise nifaaqa waxaa looga jeedaa dacfu liimaan?
Oo qof kastoo salaada subax iyo salaada cishaay jamaacada inuu ku tukada ay ku adag tahay, gaalnimaa qalbiga ugu jirta miyaa macnuhu? Mise macnuhu waxa weeye waa qof iimaankiisu uu daciif yahay oo iimaankiisaa liita ee taagta daran awgii uga hadhay salaatu ljamaca. Ta dambe ayay u badan tahay nifaaqu macsiya inuu yahay, nifaaqu kufrin aanu ahayn. Waayo munaafiqiinta aan iimaanba qalbigooda ku jirin ee afka un ka laasa ilahay uhi yaquuluuna biafwaahi maa laysa fii quluubihim, kuwaasi dee dadka markay dadka dhex joogaan unbay tukanayeen, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Kuwo guryahooda ku tukada ma ahayn. Qolada xadiidkan uu ku saabsanyana waxay ahayn qolo guryahooda ku tukanayay salaada, yusaluuna fii buyuutihim. Marka nifaaqu waa laa yashhaduuna aljamaacaat baa riwaayad qaarkood ku timi, laa yashhaduuna alcishaa fi ljamc uma aati qowma yusaluuna fii buyuutihim. Munaafiqiintana shaqadooda ama dhaqankooda taasi kamay mid ahayn, wainamaa kaanuu yusaluuna fi lmasaajidi riyaan wasumca. Lakiin guryahooda marka la tagee dadka muslimiinta indhahooda ay ka qarsoomaan, ila muuminiin ma ahayne may tukan jirin. Waxaa kaloo ay ku awileen inay yidhahdeen xadiidkan wuxuu ku saabsanyay dad salaada gebigeedaba ka tegeyba, lakiin taa waxaa radinaya riwaayaadka tilmaamaya waxa ay ka tegeen inay tahay inay jamaaco ku tukadaan oo laa yashhaduuna asalaa, laa yusaluuna rasuulkuma odhan. Waa laa yaxduruun. Iyo riwaayaad kale laa yashhaduuna alcishaa fi ljamcin iyo laa yashhaduuna aljamaacaat iyo yusaluuna qowma yusaluuna fii buyuutihim. Taawiilkaasina waa daciif. Markii hore jamaacadu waajib ahayde waa la nasakhay, jawaabahooda ayay ka mid tahay. Asalkuna waa sida hore aynu u sheegnay, waa adiladu inay muxkam tahay ilaa wax nasakho oo cad la helayo. Nebigu uu ku hamiyey uune arrinkaa ma samayn. Inuu nebigu ku hamiyey waa mid tusinaysa banaanideeda, lakiin waxay leeyihiin dee dadka in qof la gubo shareecadu ma ogole, sidee baa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ugu hamiyey arrinkaas? Jawaabtu waxay tahay qof in la gubo qofkii mutaysta fii awali lislaam mid bannaan bay ahayd. Nebigaaba calayhi salaatu wasalaam rag diray oo yihi ordoo tagoo hebel iyo hebel soo guba, haddana dhexda ka soo celiyey oo yidhi ha gubinaya haddaad aragtaan dila uun, fainahu laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Markaa xukum jiray buu ahaa oo la nasakhay. Waxaa la odhan karaa xadiidkani wuxuu ahaa xaaladdii aan la nasakhin in qof la gubo oo dab lagu gubo waxa weyaan lagu ciqaabo. Haddii uu xaaladdaa dhacayna waxaa la odhan karaa waa adilada markaa diiday in dab wax lagu gubo ayuu khasisayaa, oo kuwa salaada markaa sidan uga hadha in la gubi karo ayuu si gaara u tusinaya. Wa can Abi Hurayrata ana rajula nin acmaa indhala ayaa qaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, laysa lii iima sugna qaa'idun haga yaquudunii ihaga ila lmasjidi masaajidka xaggiisa iisoo haga. Fasa'ala waa weydiiyey rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu weydiiyey ninkaas an yurakhisa lahu inuu u fasaxo u sahlo, atarkhiis atashiil wataysiir, an yurakhisa lahu inuu u rukseeyo oo fa yusaliya uu ku tukado ruksadaas sababteed fii beytih. Warakhasa lahu nebigu calayh isalatu salaam waa u rukseeyey. Falamaa wallaa markuu jeestay buu dacaahu u yeedhay, faqaala wuxuu yihi hal tasmacu ma maqashaa annidaaa aadaanka? Qaala wuxuu ihi nacam haa. Qaala wuxuu ihi faajib, haddaba aadaanka aada maqlaysa adaa lagu yeedhaya ajiib oo kaale halka lagaaga yeedhayo. Rawaahu Muslimu wannasaa'iyu. Wa can Camri ibni Umi Maktuumin, wa can Camri ibni Umi Maktuum qaala qultu waxaan ya rasuula Allah, ana anigu dariirun baan ahay, mid indhalo ayaan ahay, shaasicu daari ay baciidu daari, kaa indhaala oo gurigiisu uu fog yahay.
Weliya waxaa ii sugan qaa'idun hage kaasoo laa yulaa'imunii ay laa yuwaafiqunii, macnaa aan munaasib igu ahayn, waxa aan doonaya aanan ka helahayn, oo dee hadduu doono waktiyada qaarkood aanay kaxayn ahayn. Fahal tajidu lii, ma helaysaa ruksatan rukso, an usaliya fi an usaliya inaan ku tukado fii beyti, rukso ma igu helaysaa inaan gurigay ku tukado? Qaala wuxu uhi tasmacu ma maqasha annidaa aadaanka? Qaala nacam, waa maqlaa buu ihi. Qaala calayhi salaatu wasalaam maa ajidu laka kuu heli maayo ruksatan, rukso kuu heli maayo. Marka labada xadiid waa isku mid uun. Riwaayadda hore inuu qaa'id leeyahba way anfiday, yaa rasuul laysa lii qaa'idun yaquudunii. Ta dambana qaa'idun laa yulaa'imunii, waliya qaa'idun laa yulaa'imunii. Marka waxaa la odhan karaa laba xaaladood oo kala duwan bay ahayd. Marna qof hagaba ma haysan, marna qof haga uu haystay, laakiin qof u hagar baxaya baanu ahayn. Waxaa kaloo la odhan karaa hagaha uu marka horeba anfiyey uu yihi ma jiro waa qaa'idun oo yulaa'imuhu, ee aslu qaa'id maaha, hagaba ma lihi macnuu marka horeba ma ahayn. Waxaa daliishaday labadan xadiid qolooyinka yidhi salaatu ljamaaca waa fardu cayn. Mar haddii ninkii indhaha lahaa aadaanka maqlayay ee cid hagta ama cid hagaagsan oo hagta aan lahayn la yidhi kaalay, inay fardu cayn tahay bay taasi tusinaysa. Jumhuur culamaa se xadiidka waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen siday ku dhici kartaa qof indhala oo dam ah oo cid hagtana aan haysan in la yidhaahdo ruksad uma haysta inuu gurigiisa ku tukado, iyadoona ogsoonahay shareecadu inay la timi bitaysiir wa rafci lmashaqa, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Iyadoo Ilaahay uu yihi maruu ka hadlayay ka indhaala laysa cala alacmaa xaraj, oo jihaadka ayaddu ha ku timaado laakiin waa caam. Qof aan haysan qof haga oo sheegaya weliba dhulka uu soo maraya inuu leeyahay dugaag iyo bahal hooseba, sida riwaayadda Muslim ku cad, see loo odhan karaa waajib bay ku ahayd inuu salaatu ljamaca yimaado? Laa budda min ta'wiili hada alxadiid bay idhahdeen. Xadiidkan in la awilaa waa laga maarmaan. Weliba intaa hore waxaad ku dartaa xadiidka fi saxiixeyn ku jira, xadiidu Citbaan ibni Malik, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ogolaaday inuu gurigiisa uu ku tukado marka roobkiiyo waxyaabahaasi ay jiraan ama maadaama uu indhala-a ama uu indho dareeyey. Marka xadiidkan maxaa lagu awilayaa markuu leeyahay fasa'ala rasuul an yurakhisa lahu iyo fahal tajidu liya ruksa, macnaa rukso ah inaan gurigayga ku tukado fadiiladii jamaacadana aan helo, rukso ah inaan gurigayga ku tukado haddana aan la mid noqdo kuwii masaajidka ku tukaday cudurdaarkaygaasi awgii. Markaa saasay ku awileen, laakiin taawiilkaasi waxaad moodaa inuu xoogay baciid yaro yahay, yaro fogyahay. Waayo qofku hadduu cudurdaar leeyahay camalkii wanaagsanaana uu niyeysan yahay inuu sameeyo, dee fadiilada marka horeba waa helaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yihi ina bilmadiinati larijaala ma sirtu masiira walaa qaطactum waadiya ilaa sharakuukum fi lajr xabasahum alcudru. Raggaa Madiine ku hadhay jihaadka ka hadhay niyadooduna ahayd inay jihaadka tagaan, in ajarka kuwan soo baxay loo qoroo kale loo qoray buu nebigu alayh salatu wasalaam sheegay. Marka taa waxaa ka dhow in la yidhaahdo ninkan indhahala ee nebigu u ogolaan waayey inuu salaatuljamaaca ka hadho, calima min xaalihi anahu yumkinuhu ityaanu ljamaacati min gayri darar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan Indhala-aantu waxay ka mid tahay cudurdaarada qofka salaatuljamaca ka ridaya, cid keenta qofku haddaanu haysan. Laakiin ninkan xaalkiisa iyo waxa uu nebigu ka ogaaday in salaatuljamaca uu iman karo haba indhala-aadabe, iyadoo wax dhibaatay aanay soo gaadhin. Waddada indhale baa jiro waddada yaqaan oo cidina aanay iyadoo aanay kaxayn iska iman kara. Indhalo kilomitro lugeynaya cidina iyadoo aanay wadin, annagu waanu aragnay. Kaana fi Damaaj rajulu acmaa kaana xaafida lilqur'aani alkariim xasuna asawti bihi. Halka ay degan yihiin reeraha ardayda, qoysasku halkay degan yihiin iyo masaajidka sheekhe duruusta lagu bixinayay masaafa udhexaysa. Maca dalik kaana yamshi liwaxdahu. Masaajidka markuu soo galaana kabihiisa wuu meel buu saaran jiray, hadhowna halkaasu ka qaadan jiray, cidina iyadoona iga soo qaadin. Waxaa dhici karta qofka indhaale inuu la qabsado waddadaasi uu marayo, cid hagtaba aanu u baahan. Culimada markaa le salaat ljamaca waa waajib, xadiidkan saasay ku tawjiihinayaan oo ay ku fasirayaan. Ha indhala-aadee, laakiin nebigu calayh salatu salaam inuu ogaaday isagoo indhala inuu masaajidka iman karo iyadoo wax dhibaatina aanay gaadhin. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudi qaala wuxu uhi laqad ra'aytuna, waxaan arkaayey buu yidhi, wamaa yatakhalafu iyadoonu ka hadhahayn canha salaada jamaacada ilaa munaafiqun mooyaane, munaafiqaasi oo macluumu nifaaq, nifaaqiisa la yaqaan, nin nifaaqa lagu yaqaan. Oo qofka nifaaqiisa waa la garan karaa qofka inuu munaafiq yahay. In waxyi lagu sheego waktiga waa lagu garanayey, walatacrifanahum fii laxni lqowla way taallaa. Waxaa lagu garan karaa qofku inuu munaafiq yahay hadalla isaga ka soo baxa ayaa lagu garan karaa. Bal xataa saxaabadu waxay u daliishan jireen qofka munaafiqnimadiisa mujaalasatuhu wa mashyuhu maca almunaafiqiin. Haddii ay haalib ka tahay qofka xaalkiisu u badan yahay cidda uu la fadhiistayo cidduu la socdaaba inay munaafiqiinta yihiin. Oo qisadii xadiidkii Citbaan ibn Maalik ku jirtay waad garanaysaa, markii la isweydiiyey ayna fulan, qaala daka munaafiq, kaas waa munaafiq bay dhahan saxaabadu. Maxay ku sababeeyeen? Waxay ku sababeeyeen waxa weeyaan inuu munaafiqiinta la socdo, iyaga ula fadhiisto. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam asla hadihi Alqaacida muu diidin, qaacidadaas inay sax tahay, qofka in la ilxaaqiyo lagala xukum dhigo man yusaaxibuhum suxbatan daa'ima aw ghaaliba, cidda uu qofku la saaxiibayo ee uu la socdo inta badan ama mar walba. Oo siduu uhi Cabdillaahi bn Mascuud almaru bikhidmihi. Iyo carabina waxay odhan jirtay laa tas'al can ilmar'i was'al can qariinihi faina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Oo qofka waxaa lagu gartaa waxa uu yahay isagoon waxba isaga aan laga maqal, waxbana aan laga arag. Waxyaabaa lagu garta waxaa ka mid ah waa ayo cidda suxbada taamka ah ama haalibka ay ka dhaxayso. Walihaada baa aimada qaarkood, inuu Sufyaan ahaa baan u malaynaya, markii la weydiiyey nin reer Basra ah oo isagoo aanu garanahayn, wuxuu yidhi man julasaauhu, yaa ninkaa saaxiib laa oo ula fadhiista? Markaasaa waxa hi ahlu lqadar, qolooyinkaa qadariyada qadarka diidan. Qaala idan huwa qadari. Hadda waa nin aana is aragba, ma aha dee maalin bay isa salaameen iyo meel bay yaro wada fadhiisteen iyo arrin baa isu keentay iyo suxba taama. Macquul maaha, suurtagal maaha. Nafaha waxaa ku beeran cidday iskhilaafsan yihiin naftu inay ka dido. Marka suurtagal maaha qofku in cid ay iskhilaafsan yihiin oo xaaladooda uu saluugsan yahi, uu inkirsan yahay, uu iskala fadhiyo, uu iskala socdo mar walbo, saaxiib ay iska yihiin.
Oo anafsu tanfiru miman yukhaalifuha, laa siyama fi ddiin. Naftu cidda khilaafsan way ka did ah. Marka haddaad aragto nafsa insaani tarkanu ilaa shaksi aw ilaa ashkhaasin aw ilaa jamaacatin, walow yaanu muujisan bee ogow in uu la manhaj yahay. Fakayfa ida ndaafa ilaa dalika cadamu linkaar? Ka waran haddii arrintaasi ay ku biirto mukhaalafaadkooda uu og yahay ee si dhaba uula socdo inaanu inkirinba, kayfa yuqaalu laysa minhum? See loo odhan karaa ka mid maaha? Bal huwa minhum wain ankara anahu minhum, iyaga ayuu ka mid yahay, haba dafiraba inuu iyaga ka mid yahay. Walaqad kaana wuxuu aha rajulu ninku yu'taa bihi mid la keeno, yuhaadaa bayna arajulayni, iyada oo lagu garba jiro oo laba nin ay dhinacyada kaga jiraan, yumsikhu rajulaani min jaanibayhi bicadudayhi yactamidu calayhima xataa yuqaama, ilaa la joojiyo fi saf, safka dhexdiisa. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya watirmidiya. Marka waxaa ka horeeyey hadal uu lahaa Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu oo dadka uu ku dhiiri gelinayey salaatu ljamaaca inay ilaaliyaan. Man sarahu an yalqa allaha gada muslima falyuxaafid calaa haulaai salawaat alkhams xaythu yunaada bihina. Qofka jecel beri inuu Ilaahay subxana wa tacaala la kulmo saaliman, isaga oo bad qaba, salaadaha shantaa ilaaliya oo halka looga dhawaaqayo masaajidka ha ku ilaaliyo. Xaafiduu calaa haulaai salawaat alkhams xaythu yunaada bihina. Kadib buu hadalkan sheegay siduu xaalku ahaa waktigii saxaabada ridwan ullahi calayhim, anahum kaanuu yuwaadibuuna calaa salaati aljamaca, salaat ljamaca ay ilaalin jireen oo xataa iyagoo xanuunsanaya aanay ka hari jirin oo ay isku kalifi jireen. Aharkanna waxaa daliishaday culimada yihi salaat ljamaca waa waajib, laakiin jumhuurtu waxay yidhaahdeen ma tusinayo waajibnimadeeda ee wuxuu tusinayaa uun kayfa kana xaalu alsaxaabati fii muwaadabatihim calaa salaati aljamaca walmuxaafadati calayha. Saxaabadu siay salaadan u ilaalin jireen salaat ljamaca ee ay u joogtayn jireen ayuunbuu tusinayaa, ee tusin maayo inay faral tahay. Oo dee waxaan faral ahayn ayaa dadkii hore wanaagsanaa ee diintoodu ay xoogga badnayd, iimaankooduna uu qawiga ahaa, ay sidaa ugu dadaali jireen. Wa can ibni Cumara qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam salaatu ljamaacati ee asalaatu fi ljamaacati, salaada jamaaca lagu tukadaa, tafdulu waxay dheer tahay calaa salaati alfadi ee alfardi, salaada qofka uu kelidii tukado, bisabcin wa cishiriina, 27 daraja daraje ka ahaatay. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal salaatu rajuli, ninka salaadiisu, fii jamaacatin uu ku tukadaa, taziidu waxay ka ziyaadsan tahay calaa salaatihi, salaadiisa, fii beyti, gurigiisa uu ku tukado isagu, iyo wa salaatihi, salaadiisa, fii suuqihi uu ku tukado, bidcan wa cishiriina, dhowr iyo labaatan darajatan. Muttafaqu calayhima. Marka bisabcin wacishiriin iyo bidcan wacishiriin iyo khamsan wacishiriin. Xadiidka Abi Saciid, salaat ljamaca tafdulu calaa salaati alfadi bikhamsin wacishiriina daraja. Marka waxaa la odhan karaa xadiidku wuxuu tilmaamayaa salaada qofku uu jamaaco ku tukadaa, mar haddii aslu jamaacaba uu xaasilo, jamaacada lafteedu waa sii kala fadli badan tahay, waxay dheer tahay salaada qofku aanu jamaaco ku tukan darajo badan. Xadiid uu tilmaamay 27, xadiidna 25, xadiidna dhowr iyo labaatan. Xadiidka dhowr iyo labaatanku isagu labada xadiida kala diidi maayo, lakiin 25 iyo 27 say isu qabanayaan. Ahlucilmiga qaarkood waxa la nabiga alayh isalaatu wasalaam xaalad walba wixii uu ogaa cilmigiisa uu soo gaadhay buu ku hadlay.
25 baa marka hore loo sheegay, marka dambena 27. Wa hada fadl llahi wallahu yaziidu min fadlihi liman shaa. Ilahayna fadligiisa ciduu doono ayuu u ziyaadiyaa, u kordhiyaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa calaa xasabi asalaa, oo marka la eego salaada qofku siduu u ilaaliyey xuquuqdeedii u guday ayaa raad ku yeelanaysa, oo marna 27 bay salaatulfardi dheeraanaysaa, marna 25. Qofka xaaladda markaa salaadaasi uu ku tukaday ayaa kala fadilaysa salaaddii jamaacada lafteeda. Waayo xadiidka waxaa daliishaday jumhuur alculamaa oo yihi salaatu ljamaaca ma aha faral, waayo haddii ay faral tahay salaadda qofku kelidii uu tukadaa ajar ma yeelateen. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa salaadda uu qofku kelidii tukado, ninku uu tukado, iyo salaadda jamaacadu labaduba inay ajar leeyihiin, laakiin ta uu jamaacada ku tukadaa unay ajar badan tahay. Taa waxay jawaabteedu tahay in la yidhaahdo salaatu ljamaaca sida sawaabka ah shardi uma aha sixatu salaa. Xadiidka waxaa loo deliishan karaa inaanay sixatu salaa shardi u ahayn. Xadiidka odhanaya waxa weeyaan laa salaata lijaari lmasjidi ila fi lmasjidna waa xadiid daciifa. Wakadalika xadiidka odhanaya man samica anida falam yujib falaa salaata lahu ila min cudrin, asawaabu fiihi waqfuhu cala bni Mascuud, sida saxda waa hadalkii Cabdillahi bn Mascuud. Marka labada xadiid waxay daliilu yihiin jamaacadu salaada sixadeeda inaanay shardi u ahayn, laakiin lama odhan karo waxay daliil u yihiin inaanay faral ahayn. Oo qofku dee aslu salaa hadduu tukado jamac yaanu ku tukane, dee ajar buu ku helayaa salaada tukashadaas. Inuu jamcii ka tegeyna waa ku dambaabaya, fadligii jamaacadana waa ku waayaya. Waihbaat اlajri liman salaa munfarida laa yadulu calaa ana salaata aljamacati gayru waajiba. Qaala raximah llah hada alxadiidu yaruddu wuxuu radinaya calaa mankii abطala buriye ee yidhi ma jirto salaat lmunfarid, salaada qof kelidii uu tukado ligayri cudrin, cudurdaar la-aan, wajacala ka yeelay aljamaacatana shartan ka dhigay, lianna almufaadalata baynahuma, kala fadilista la kala fadilay salaada qofku uu kelidii tukado iyo salaada jamaacada, tastadci waxay keensanaysaa sixatahumaa, labaduba inay ansaxayaan. Wa xamlu nasi, naska in lagu xambaaro cala lmunfaridi kelidii tukaday licudrin laa yasixu, ma ansaxay, lianna alxaadiida qad dalat waxay tusay calaa ana ajrahu laa yanqus, qofka cudurdaar awgii u hadha ajarkiisu inaan nuqsaamahayn cama yafcaluhu lowla alcuduru, wixii uu samayn jiray ajarku ka helaya inaanu nuqsaamahayn, yani cudurdaarkaasi haddaanu jiri lahayn wuxuu samayn lahaa ajarku ka heli lahaa inaanu nuqsaamahayn. Farawaa Abu Muusa can inabiyi qaal idaa marida alcabdu, addoonku hadduu xanuunsado aw saafara, kataba allahu, ilaahay wuxuu qoraa lahu, isaga wuxuu u qoraa mila maa kaana yacmal, wuxuu samayn jiray oo kale, muqiiman xaalo uu yahay mid negi oo saxiixan. Rawahu Axmed walbukhaari wa Abu Dawud. Can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam man tawada'a faaxsana alwudu uma raaxa, dabeetana taga masaajidkii, fawajada hela annaasa dadkii qad sallow iyagoo tukaday, actaahu llahu caza wajal, ilahay wuxuu siiyaa mila ajri man sallaahaa, kii salaada jamaacada tukaday ajarkiisa oo kale, waxadaraha yimi, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay, iyadoon iyagana waxba laga nuqsaamin. Marka wuxuu leeyahy mualifku saynu sheegnay xadiidani waxay daliil u yihiin salaatu ljamaaca inaanay shardi u ahayn salaada sixadeeda. Waxaanay radin ku yihiin qolooyinka yihi shardi bay u tahay oo salaaduba maba ansaxaysaba haddii uu jamaacadii ka tago, waayo dee waa la kala fadilay uuna mid walba ajar baa loo sugay, ta uu kelidii tukadayo ta uu jamaaco ku tukado. In la yidhaahdo xadiidkani munfaridka uu sheegaya waa ka cudurdaar awgii jamaacada uga hadha, taasina sax maaha, waayo hadduu cudurdaar awgii uga hadhay Ajarba kama nuqsaamayaba, kii jamaacada la tukaday buu la ajar yahay, sida axaadiidan dambe ay tusinayso. Wa can Abi Saciidi qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam asalaatu salaada fii jamaacati lagu tukadaa tacdilu waxay u dhigantaa 25 salaa, 25 salaadood, yani fii kayri jamaca lagu tukaday, jamaaca la'aan la tukaday. Faida sallaha markuu tukado fii falaatin meel cidlaa markuu ku tukado, faatama uu dhammaystiro rukuucaha, rukuucdeeda wa sujuudaha, balagat waxay gaadhaa 50 salaatan, 50 salaadood salaatuljamaaca ayay la ajar noqotaa. Marka faidaa sallaha fii falaatin ama jamaacaha la tukado ama kelidii isagoo ha tukado. Waxaynu ihi Ibnu Raslaan laakiin xamlu cala ljamacati awlaa, ile salaad uu qof kelidii tukaday bannaan baa ku tukadee, salaatuljamaacadii bay 50 derajo dheertay lama odhan karo. Waxaa loo jeedaa faida sallaaha fii falaatin ay maca jamaacatin waatama rukuuca wa sujuudaha balagat 50 salaatan. Laakiin Shawkani wuxuu leeyahay maya, waxaa loo jeedaa idaa sallaha fii falaatin cala alinfiraadi, miyi buu joogaa kelidii buu halkaa ku tukaday, salaadiisaasi salaatuljamaacaday 50 derajo dheer tahay. Damiirkan ku jira sallaha wuxuu u noqonaya mutlaqu salaa, salaaddu u noqonaya, salaada jamaacada ku qaydane ku dabran u noqon maayo. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamaya awala fadliga salaada jamaacada, haaniyan salaada uu qofku kelidii tukado meel cidlaa uu ku tukadaa iyaduna fadli weyn inay leedahay. Waxaa la odhan karaa maxay fadligaasi ku yeelatay? Hadduu qofku musaafir yahay, safarku waa hawl iyo mashaqo badan yihi, isagoo safara haddana inuu salaadii ilaaliyey oo howlihii safarku aanay salaaddii ka mashquulin baa fadliga badan lagu helaya. Iyo qofkuna markuu cidlo joogo had iyo jeeraale waa baqaayo, dabeecadda basharka ayay ka mid tahay, iyadoo taasi jirta inuu salaaddii iska galo ilaahay uu tukaday, waa quwatu iimaanihi bay tusinaysaa iyo khawfu min Allah, iimaankiisa xoog badnaantiisa siduu ilahay uga baqanayo. Ta kale dee marka uu qofku kelidii cidlo ku tukado, waswaaskii markaa xagga riyaaga iyo istusnimada iyo ismaqashiinta shaydaanku uu ku furi lahaa buu ka fogyi. Wa salaatuhu fii falaatin waxdahu aqrab ila alikhlaasi wa abcadu can iriya. Salaada uu kelidii meel cidlaa ku tukado ayaa ikhlaaska u dhow, istusnimadii waxaana ka fog. Baabu xuduuri nisaai, dumarka imaanshahoodu u baab yahay almasaajida ay yimaadaan, wa fadli salaatihina buu u baab yahay, salaadooda ama tukashadoodu fadliga ay leedahay fii buyuutihina, guryahooda ay ku tukadaan. Marka waa laba masalo, dumarku masaajidada inay iman karaan iyo inay guryahooda ku tukadaan inay uga fadli badan tahay inay masaajidka yimaadaan, oo inay gurigooda ku tukadaan baa u fadli badan. Can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu ihi ida sta'danakum, fasax markay idin weydiistaan nisaa'ukum dumarkiinu bileyli habeennimadii ila lmasjidi masaajidka ay fasax idin weydiistaan, fa'danuu lahuna, u idma oo u fasaxa. Rawahu ljamacatu ila bna Maaja. Wa fii lafdi laa tamnacuu, ha u diidina annisaaa dumarka an yakhrujna inay baxaan ila lmasaajidi inay u baxaan, wa buyuutuhuna guryahooda khayru lahuna u fadli badan, wa salaatuhuna fii buyuutihina ayaa khayru lahuna, salaadooda guryahooda ku tukadaan baa u khayr badan. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alيh wasalama qaal laa tamnacuuha diidina imaa Allahi, addoomaha Ilaahay ee dumarka ah masaajid Allahi ha u diidina, walyakhrujna ha baxaan markay guryahooda ka baxayaan tafilaatin xaale ay yihiin kuwo udug iyo waxa aan ismarin, ay hayra mutaayibaatin, xaale ay yihiin kuwo aan is-udgin. Waayo axaadiian waxaa axaadiistan ay tilmaamaysaa horta dumarku inay masaajidada tegi karaan.
Habeenkana waxaa sidaa gaarkaa loogu sheegay, dee habeenka waa madow oo madowgaasi wuu asturaya. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa ama loo deliishaday gabadhii ninka lahayd inaanay gurigeeda ka bixi karin ilaa ay idan iyo fasax ka hesho. Oo mutaqarir ba ahayd mid sugan dumarku inaanay bixi karin ilaa biidni alaswaaj. Inay taasi dhaqan sugnaaday ahayd waktigii nebiga iyo saxaabada waxaa tilmaamaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ha u diidin. Hadday dumarku kuwo iyagu isxukumo markay doonaan iska baxa ay ahaayeen, ma dhacdeen ragga in lagu idhahdo masaajidada ha u diidina, laakiin amarka raggoodu inay ku bixi jireen baa xadiidku uu tilmaamaya. Ta kale, haddii ay iska tegi karaan walow rag iyaanay uba idminbe oo taasi ay u bannaan tahay, ragga lama yidhaahdeen ha u diidina iyo u ogolaada iyo lama yidhaahdeen. Amarkana u idma fa'danuu lahuna iyo nahyigana ha u diidina, laa tamnacu nisa, laa tamnacu imaa Allah. Jumhuur culamaa waxay yidhahdeen waajibin faa'iideyn maayo, oo ninka waajib kuma aha inuu gabadhiisu hadday tiraa masaajidkan tegaya uu fasaxo, wuu diidi karaa. Waxyaaba dee ka waaweyn masaajidka tegistiisa ayaaba u diidi karaa, haddee ictikaafkii oo kale iyo soomkii saasoo kale sunno ahaa iyo inay xaj tagto, arrimahaasi ayuu u diidi karaa. Marka amarkani waa amru istixbaabin, amar waajibin faa'iideynaya maaha. Waxaa kaloo shardi u ah xataa hadduu u fasaxayo alamnu min alfitna minha wa calayha, in fitno looga aamin yahay iyada, iyadoo inay wax fitnaysana laga aamin yahay. Walyakrujna tafilaat, maxaa tiibkiiyo uduga loogu diiday inay ismariyaan markay baxayaan? Lanna waa min dawaaci lfitna. Gabadhu iyadoo markaa is udgisay guriga inay ka baxdaa waxyaabaha fitnada markaa sababa ayay ka mid tahay. Ida shahidat ixdaakuna almasjida falaa tamasa tiiban, rawaahu Muslim can Zaynab imraati ibni Mascuud. Midkiin markay masaajidka tegeysa udug yaanay taaban oona ismarin. Dee meelaha kalena hadalkoodaba da, hadday aroos tegeysa iyo hadday suuqa u baxaysa iyo hadday sariibo tegeysa iyo lama ogola. Arrinka noocaasiina waa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Waxaa kaloo xaadiidani ay tilmaamayaan dumarku inay guryahooda ku tukadaan inay u fadli badan tahay, oo dee markay gurigooda ku tukadaan fitnadii bay ka fog yihiin. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ayuma imra'atin gabadh kastoo asaabat ismarisay bakhuuran udug ama isku shiday falaa tashhadanna yaanay imanin macanaa la jirkeyga alcishaa alaakhirata, salaada cishaaye dambe. Rawahu Muslim wa Abu Daawuud wanasaa'iy. Salaadaha kalena waa lamidun, lakiin salaadda cishaa waxaa loo sheegay dee dumarku salaadaha markaa waktiga madowga ku beegan bay tegi jireen, salaada subax iyo salaada cishaay iyo ee maaha duhurka iyo casarka iyo way iska tegi kartaa iyadoo is-udgusay, macnuu saasi maaha. Wa can Umi Salamata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaala wuxuu ihi khayru masaajidi nisaai, dumarku meelay ku tukadaan waxaa u khayr badan qacru buyuutihina, macanaa guryahooda dhexdooda, halka guriga ka mida ugu qarsoonida badan. Oo Umu Xumayd Asaacidiya markay nebiga ku tihi ya rasuul allah inii uxibu salaata macaka, inaan kula tukadaa baan jecelo, masaajidkaagan kugula tukado. Qaala qad calimtu, waa ogay inaad saa jeceshahay, wa salaatuki fii beytiki khayru laki min salaatiki fii xujratiki, salaada aad ku tukato meesha gaarka ah ee qarsoonida badan ee gurigaaga ka mid ah ayaa ka khayr badan salaada aad ku tukato gurigaaga, yaani meelaha muuqda ee ka mid a.
Salaatuki fii xujratiki khayru laki min salaatiki fii daarik. Salaadaad qolka ku tukataa kaaga khayr iyo fadli badan salaada aad meelaha muuqda ee la marmarayo ee guriga ka mid ah aad ku tukato. Salaatuki fii daariki khayru laki min salaatiki fii masjidi qowmiki, wa salaatuki fii masjidi qowmiki khayru laki min salaatiki fi masjid aljamaca. Wa can Yaxya bni Saciidi can Camrata can Caaisha qaalat: low ana rasuula allahi sala allah alay wasalam, haddii rasuulka Ilaahay raa u arki lahaa min anisaai dumarka uu ka arki lahaa maa ra'ayna waxaanu ka aragnay, lamanacahuna waa u diidi lahaa min almasjidi, masaajidka imaanshihiisa, kamaa manacat banuu Israiil, reer Banu Israiil siday ugu diideen nisaaha dumarkoodii. Qultu waxaan ku uhi licamra: wamanacat banuu Israaiila nisaaha, reer Banu Israiil dumarkoodii may u diideen goobaha cibaadada inay tagaan? Qaalat waxay tihi: nacam, haa. Muttafaqu calayhi. Marka wuxuu tilmaamayaa un hadalkan Caaisha, haddii dumarkii markaa fitno looga baqayo inay iyagu fitnoobaan ama iyagu inay wax fitneeyaan, in masaajidadii markaa laga joojin karo. Fitnada waxyaabaa sababeyn waxaa ka mid ah jilbaab la-aan inay ku baxaan, isqurxintii, inay waxa weeyaan is-udgiyaan. Oo haddii taasi ay jirto, dee nebigaaba calayhi salaatu wasalaam u diiday oo yihi: ayuma imra'atin masat tiiban asaabat bukhuura falaa tashhad macana alcishaa alaakhira. Baabu fadli lmasjidi, masaajidkii fadligiisa u baab yahay, alabcadi ee fogaanshaha badnaa, qofka gurigiisa aada uga fogaa, walkaiiri ljamci iyo masaajidkii jamciisa u badnaa fadligiisa. Waa laba arrimoodoo markaa masaajidadu ay xagga salaada marka lagu kala fadli badnaan karaan, inuu fog yahay iyo inuu jamc badan yahay. Can Abi Muusa qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina acdama annaasi, dadka waxa u weyn, fi salaati ajran, xagga ajarka, abcaduhum kooda u fogaansho badan ilayhaa, salaada uga fogaansho badan, mamshan, xagga socodka u soo soconaya, ka masaafo dheer u soo soconaya. Rawaahu Muslimu. Wa can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alabcadu ka fogaanshaha badan, falabcadu ka ku xiga xagga fogaanshaha, min almasjid, masaajidka uu ka fogyahay, ayaa acdamu weyn ajran, xagga ajarka. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maaja. Oo waxyaabaha salaat ljamaaca ay fadliga ku yeelatay waxaa ka mid ah socodka loo soo soconayo, oo ida tawada'a faaxsana alwudu waata almasjida laa yuriidu ila asalaata lam yakhtu khaطwata ila rufica lahu biha daraja waxuta canhu biha khati'a xataa yadkhula almasjid. Mar hadduu soo weysaysto, masaajidka xaggiisa u soo kaco, iyadoo niyadiisu ay sax tahay oo salaadun uu doonayo, tallaabadu qaado daraja kor loogu qaada, ta kalena dembi baa lagaga dhaafa ilaa uu masaajidka ka soo gelayo. Markii boosaskii ama jagooyinkii masaajidka nebiga agtiisa ahaa ay banaanaadeen, reer Banu Salimo oo ka foga ay dooneen inay u soo guuraan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: inahu balaganii anakum turiiduuna an tantaqiluu qurba almasjid. Waxay soo gaadhay, warku igu soo gaadhay inaad dooneysaan masaajidka u soo dhowaataan. Qaaluu: nacam ya rasuul Allah, qad aradna dalika, arrinkaasi waa jiraa rasuulka Ilaahay. Faqaala: ya banii Salama, diyaarakum tuktab aahaarukum, ilzamuu diyaarakum, halkiina iska deganaada, tallaabooyinkiina laydiin qoraya. Mar kastoo masaajidka aad ka fogaataan ama aad ka fog tihiin, tallaabooyinkii way badanayaan. Tallaabooyinka hadday badtaanna darajooyinkii iyo dembi dhaafkii baa badanaya. Wa can Ubay bni Kacbin qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waad garanaysaa ninkii isagana masaajidka aadka uga fogaa ee u soo lugeyn jiray, dadka qaarkood ay ku yidhaahdeen: low ishtarayta ximaaran tarkabuhu fi lxari waadalmaa, haddaad iibsan lahayd dameer aad waktiga kuleylka iyo madowga soo fuusho waa fiicnaan lahayd. Wuxuu uhi: wallaahi laa yasurunii An yakuuna beyti ilaa janbi lmasjid, wallahi inaanan jeclayn inuu gurigaygu ka masaajidka u xiga noqdo. Waxaan doonayaa in lay qoro tallaabooyinkayga sii socda soo socda. Nebigu calayh isalaatu wasalaam muxuu yihi markuu warkiisa maqlay? Qad jamaca allahu laka dalika kulahu. Intaaba Ilaahay subxana wa tacala waa isugu kaa daray. Markaad masaajidka ku soo socoto iyo marka aad ka noqotoba in tallaabooyinkaaga lagu qoro. Wa can Ubay bni Kacbin qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, maca arajuli, nin uu la tukadaa, aska waa ka fadli badan tahay min salaati, salaadiisa, waxdahu, isagoo kelidiya uu tukado. Marka axaadiida kan iyo kuwa hore waxay tilmaamayaan jamaacadu inay laba ku xaasilayso, oo qofka qura ayuun baan jamaaco ahayn. Salaatu ljamaacati tafdulu calaa salaati alfadi. Marka hadduu kelidii tukado ayuun baanay jamaaco ahayn, laakiin hadday laba yihiin iyo ka sii badan waa jamaaco. Wa salaatuhu, salaadiisa, maca arajulayn, laba nin ula tukada, askaa afdal, waa ka fadli badan tahay, waa ka ajar badan tahay, oo xagga dembi dhaafka lagu helaayo waa ka badan tahay min salaatihi, salaadiisa, maca arajuli uu nin qura la tukaday. Wamaa kaana, wixii ahaaday, akhara mid badan ay jamaacatan, fahuwa isaga axabu ila allahi tacaala, xagga Ilaahay loogu jecelyahy. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud wanasaa-i. Fadlu salaati ljamaca horeynu soo aragna. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa salaatu ljamaaca lafteedu inay sii kala fadli badan tahay. Waxyaaba ay ku kala fadli badnaato taa hore waa ka mid oo qofku inuu masaafo dheer usoo socday. Waxyaaba ay ku kala fadli badnaato waxaa ka mida saas oo kale kahrat ljamaaca, jamaacada markaa badnaanteeda. Oo xadiidkani taas ayuu tilmaamay, oo mar kastoo jamcu uu sii bato fadligiina wuu sii badanaya. Baabu sacyi, socodkiibuu u baab yahay, ila lmasjid, masaajidka xaggiisa loo socdo. Asacyi bimacna almashyi weeye. Nusakha khaiga qaarkoodna sidaasaa uu baabku ugu qoran yihi, baabulmashyi ila lmasjidi. Markaa sacyi halkan loogama jeedo deg deg iyo orod iyo loogama jeedo, wuxuu la mid noqonayaa uun ka ku xusan aayadda jumcaha, fascaw ilaa dikri illaah. Sida alimaam Albukhaari saxiixiisa uu ku yihi cinda tafsiiri hadi laaya, fascaw macnaheedu u ordiyo u degdega ee waa famshow, famshu, socda. Markaa sacyiga halka waa bimacna almashi. Baabu sacyi, socodkiibuu baab ila lmasjid, masaajidka xaggiisa loo socdo, bisakiinati, si ay xasilooni ku jirto loo socdo. Marka baabkan wuxuu ku saabsan yahay qofku markuu masaajidka tegayo si degan inuu u socdo oo iska ilaaliyo orodka iyo degdega iyo. Can Abi Qataadata qaala wuxu uhi: baynamaa waqti naxnu anagu nusalli, aanu tukanayno, maca nabiyi sala allah alay slam, nabiga aan la tukanayno, id waqti samica uu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam jalabata rijaali, rag sanqadhood buu maqlay. Falamaa sallaa, markuu tukaday, qaala wuxu uhi: maa sha'nukum, arrinkiinu muxuu yihi, maxaad la digdig lahaydeen? Qaala waxa uhi: istacjalnaa ila asalaa, salaadaan usoo degdegnay rasuulka Ilaahay. Qaala: falaa tafcalu, sidaa ha yeelino, salaaddaa usoo degdegina. Idaa ataytum salaata, salaadda markaad doonaysaa inaad timaadaan, facalaykum sakiinata, xasiloonida ogaada. Famaa adragtum, wixii aad soo gaadhaan salaadda imaamka aad ka soo gaadhaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, faatimuu, dhammaystira. Muttafaqu calayh. Wa can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: idaa samictum, markaad maqashaan, aliqaamata, iqaamada, famshuu, socda, ila salaati, salaada xaggeeda. Wacalaykum, xaal calaykum, dushiina, asakiinatu, xasilooni ay ahaatay, iyo walwaqaar, waa isku macno un, waa min baabi tawkiid. Walaa tusricuuha, degdegina. Famaa adraktum, wixii aad gaadhaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tegeyna, faatimuu, dhamaystira. Rawahu ljamaacatu ila Tirmidiy. Walafdu Nasaa'iyi wa Axmeda fii riwaayati faqduu. Faqduuna macnaheedu maaha qaleeya, oo alqada fi lugati alcarab wa fi sharc bimacnaa ficl shay, shayga in la sameeyo un.
Wala waqtigiisuba ha joogay wuu soo arooray. Faida qudiyat الsalaatu iyo faida qadaytum manaasikakum, waa xaqiiqa sharciya. Alqadaa markuu xadiidkan ku jiro iyo aayaadkaaba maaha istilaax, waa xaqiiqa sharciya weeye, waa adaau shay ama ficlu, waa samayntiisa un. Wa fii riwaayati limuslimi idaa huwiba bisalaat, salaadda marka loo aqiimo, falaa yasca yaanu u ordin ilayha xaggeeda axadukum midkiin, walaakin liyamshi ha socdo, aleyh xaal caleyhi dushiisa asakiinatu ay tahay iyo walwaqaaru deganaansho iyo xasilooni. Wasalli tuka maa adragta intaad gaadho, waqdi ay sida riwaayaadkaa kale ku xusan, atima dhammaystir maa sabaqaka intii kaa horeysay. Waayo axaadiidan waxay tilmaamaysaa aadaabu lmashyi ila asalaa, aadaabta looga baahaya qofku markuu salaada usoo socdo waa inuu si degan salaada qofku uu ku yimaado. Xadiidkan dambe idaa samictum liqaama, ma loo deliishan karaa degdeg iyo orodka in la diidan yahay un markuu qofku iqaamada maqlo? Maya. Haddaa maxaa loogu gaar yeelay markaad iqaamada maqashaan soo socda? Waxaa loogu gaar yeelay waa xaaladda qofku, yani sababtii degdega ku kalifaysa ay taagantahay, haddaan weli laba aqiiminba wax inuu soo degdegu soo cararo kalifayaan jirin. Laakiin marka la aqiimay dadku inta badan soo ordaan iyagoo isla takbiiratulixraam ka gaadh ama ragcadyaani ku dhaafin. Xadiidka hore siduu tilmaamay ama ha la aqiima ama yaan la aqiimin, qofku markuu soo socdo sidii qof salaad ku jiroo kale weeye, deganaanshaa laga rabaa iyo xasilooni inuu ku yimaado. Hadduu qofku soo ordo uu soo degdego, waxaa dhacaysa inuu masaajidkii soo galo isagoo xiiqsan oo hiinraagaya. Sida hadduu salaad ku galana taasi waxay diideysaa khushuucdii iyo iqbaalu qalbi cala asalaa iyo qalbigiisu inuu salaada qaabilo, taasay diideysaa. Waxaa kaloo xaadiidan culimo markay sharaxayaan ay ka hadlaan masalada ku saabsan maa adrakahu lmasbuuqu min salaati, hal huwa awalu salaati am aakhiru salaati. Qofka salaada qeyb laga hor tukaday intaa uu soo gaadhay, ma salaadiisa bilowgeediiba mise waa aakhirkeedii? Tusaale ahaan salaadii duhur baad laba ragcadood imaama ka soo gaadhay, labadaasi ma labadii hore adiga kuu yihiin mise labadii dambey kuu yihiin oo imaamkunbaad la mid noqonaysa? Ahlulcilmiga yidhi waa aakhiru salaati oo imaamkumuu la mid noqonaya, waxay daliishadeen riwaayaadkan ereyga qadaagu uu ku soo arooray faqdu, wuxuu tusinaya bay dhahdeen intanuu tukaday inay tahay aakhiru salaa, intii horena inuu qallaynayo. In la yidhaahdo kuwa dambe salaaddii cishaaye buu tusaalaan laba ragcadood dambe ka soo gaadhay, haddii la waa labadiisii dambe, labadiisii horena waa kuwa hadhow markuu imaamku salaada uu ka baxo uu tukan doono, de waxay noqonaysaa soo maaha inuu labada dambe qiraa'adii kor u qaado. Wahum laa yaquuluuna bi hada, iyaguna sidaasi ma laha, labada dambea qiraa'ada kor loo qaadaya ma jirto. Ereygan markaa faqduna waynagaa sheegnay macnihiisu inuu yahay sida riwaayaad kaleba tilmaameen, faatimu iyo ifcalu sameeya. Waxaa kaloo xadiidani ay daliil u tahay qofku imaamka inuu kala qabsanayo halka uu ku soo gaadho. Waxaa dadka qaarkood ay sameeyaan oo ah imaamkii oo salaaddii ku jira inay iska taagnaadaan oo meelaha qaarkooduna ay eeganayaan ictidaalka, hadday kusoo gaadhaan lama galaan salaadda, hadday sujuud kusoo gaadhaan lama gelayaan, qiyaam ama rukuuc ama atixiyaad isagoo ufadhiya meelahaasun bay eeganaya. Hada hayru saxiix. Nebigu calayh isalatu wasalaam wuxuu yihi famaa adraktum fasalluu, xataa haddaad sujuudda u dambaysa aad ka soo gaadho sujuuddaa la gal, halka aad ka soo gaadho imaamka kala qabso. Alxaafid ibnu xajarna raximah llahu tacaala masalada xadiidka waa u deliishadaa fatxulbaariga. Baabu maa shaygii buu baabi yu'maru bihi la amro alimaamu imaamka wa min atakfiif fududayna, salaadii fududeeyo. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay wasalama qaal Idaa sallaa axadukum midkiin markuu tukiyo linaasi dadka falyukhafif ha fududay, faina fiihim faina adaciifa mid taag daran oo abuur ahaanba isaga taag daran, iyo wasaqiima mid buka, iyo walkabiira mid daa ayaa fiihim dadka ku jira. Faida sallaa linafsihi markuu iskii u tukado falyutawil ha dheereeyo maa shaaa. Rawahu ljamacatu ila bna maaja, lakinahu lahu min xadiidi Cuthmaan bn abi lcaas, xadiid Abi Hureyre maaha markuu Ibnu Maaja wariyey. Wa can Anasin qaal kana nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu waxa yuakhiru salaad salaada mid yukhafifu salaa mid khafiifiya oo yukmiluhaa dhammaystirana. Wa fii riwaayati ma sallaytu maan tukan khalfa imaam, imaam kuma duba tukan qatu weligii, akhafa fudud salaatan xagga salaada, walaa atama ka dhamaystiri og salaatan, walaa atama ka dhamaystiran salaatan xagga salaada min anabiyi sala allah alay wasalam. Muttafaqu caleyh. Nabigu labuu isku dari jiray weyaan macnuhu, takhfiif iyo itmaam, oo fududeyntu may keenahayn inuu nebigu calayh isalaatu wasalaam ka tago arkaan, inuu dayaco sida tumaaniinadii oo kale. Wa can Anasi can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal inii anigu la adkhulu waan galaa fi salaati wa ana waxaal ana anigu uriidu aan doonaya itaalata dheeraynteeda, faasmacu waxaan maqlaa bukaaa sabiyi ilmo yaroohintii, faatajawazu fii salaati salaadaydaa gaabiya, mima aclam waxaan ogahay awgii oo ah min shidati wajdi ummihi hooyadii murugadeeda daraanteeda, min bukaai ay ka murugoonayso oohintiisa. Rawahu ljamacatu ila Aba Daawuuda wاnasaa'iya, lakinahu lahuma min xadiidi Abi Qataada. Xadiidkan waxay tilmaamaysaa qofku hadduu imaam yahay salaada inuu khafiifiyo oo aanu kala mid dhigin salaada uu isagu iska tukanayo. Khafiifintaasi markaa ciladeedu waxa weeye ama sababteedu dadka ku daba tukanayo oo kala duwan, oo qaarkood dee dheerayntu ay dhibayso. Khafiifintaana daabitkeeda ama qaacidada miisaanka waxay noqonaysaa salaaddii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wamaa facalahu nabiyu fii salaatihi binnaas huwa takfiif almatluub, maase dadku ay doonayaan. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam suuradaha uu akhrin jiray iyo qiraa'ada uu ku tukaday waa mid macluuma weeyi oo xadiida ku cad. Waxa ay u daliishadeen shaaficiyada qaarkood in salaada la dheerayn karo walow kharaja waktuha. Waxay leeyihin shardigu waxa weeye aanu salaada waktigeedoo taagan inaad gasho, adoo ku jira hadduu waktigeedu baxa dhib ma laha. Darsiga minhaajkana taa waynu ku aragna, lakin hada hayru saxiix. Oo salaada qofku inuu dheereeyo waa maslaxo, in waktigeedii baxaana waa mafsado, weliba waa maslaxo mustaxab oo sunno ah. Marka ma sunaa la samaynayaa si faral loo dayaco? La. Axaadiida markaa waktiga ka waramaysaa qeydeysa xadiidkan, faida sallaa linafsihi falyutawil maa shaa, wamaa shaada xataa hadduu waktigeedu baxa maaha, wamaa lam yakhruj waqtuha, waa inta aanu waktigeedu bixin. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa salaad marka hore dheereynteeda lagu talagalay in la khafiifin karo si iyadoo sababtu ay tahay wax soo dariyey, shay caarida. Arrinka ay sheegeen waxaa diiday xadiidu Abi Qataada, inama tafriitu calaa man akhara salaata xataa yadkhula waqt ukhra. Wuxuu xadiidku tilmaamay inaanay banaanayn salaaddii in la dibdhigo ilaa ta kale waktigeedu uu soo gelaayo. Allahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waayo hadday shan nin ku tukadaan meheradooda ama gurigooda ugu xasilaysaa jamaacadii masaajidka oo kale? Maya. Hada bilitifaaq in salaat ljamaca fi lmasjid ay ka fadli badan tahay salaat ljamaca fi lbeyt aw fi suuq.
Haddii la salaatu jamaca waa waajib, jamaacada guriga ama meheradda goobta ganacsi faralkiima kaga dhacaya, waa maxalu khilaaf. Oo jamaacada miyuu masaajidku shardi u yahay mise masaajidku shardi uma aha, jamaacun baa la rabaa meel kastoo lagu oogaba. Waaahiru wallahu aclam, jamaacada la rabo ee dadka la faray loogu yeedhay lagu dhiirigelay inay tahay jamacat lmasjid. Xadiidkii Abi Hureyre ee abwaabu salaati aljamaca uba horeeyey, laa yashhaduuna asalaa, lama sheegin inay keli keli u tukanayaan, laakiin salaadan masaajidka lagu tukanaya ayaanay iman oo aanay ka soo qeyb gelin. Ibnu Mascuudna hadalkiisa waad maqlaysay, falyuxaafid calaa haulaai asalawaat alkhams xaythu yunaada bihina, halka looga yeedhayo ee lagaga dhawaaqayo halkaasi ha ku ilaaliye ayuu yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaana yastankir takhalufa man takhalafa can asalaa min gayri an yastafsir wayas'al hal sallayta fi jamaca am la. Oo ragga qaarkood markuu jamaacada rasuulka ka waayey, laa yatakhalaf canha ilaa munaafiq buu hi, isagoon kala weydiin ma jamaacay ku tukadaan mise keli keli bay guryahooda ugu tukadaan. Marka masaajidka ayaa la rabaa salaatuljamaca in masaajidka lala yimaado. Ugu yaraan inay dadka qaarkood masaajidka ku tukadaan iyada khilaaf kama taagna. Ee ragga oo dhan miyaa jamaacatulmasjid laga rabaa? Taa weyaan ta khilaafku uu ku jira. Laakiin mid inaanay bannaaneen waa la isku waafaqsan yahi, tactiilu lmasaajid wasalaatu fi laswaaqi walbuyuut jamaacatan, in masaajidadii la cadilo oo dadku guryahooda iyo suuqyadooda ay iskaga tukadaan walow jamc baa ku tukadaan, hada laa yajuus. Jamca lagu tukado mawlaca xukunkiisu waa maxay? Mawlacu masaajid ba. Haddii meesha la waqfiyey oo lisalaa loo waqfiyey masaajid bay noqonaysaa walow lam yubna. Oo binaagu masaajidka shardi uma aha. Meel bannaan haddii la waqfiyo meeshaasi waa masaajid. Inay dhisan tahay masaajidnimada shardi uma aha. Laakiin meeshu haddii ay tahay meel si kumeel gaadha loogu tukanayo, jago uu qof leeyahay, waddo, meeradaha hortooda, hada laysa bimasjid. Waa asalaatu fi suuqdii iminka aynu sheegayna weeye, salaaddii suuqa lagu tukanayay ee axaadiidana ku soo aroortay ee nebigu uu tilmaamay salaada jamaacada uu la tukadaa inay ka fadli badan tahay. Marka meesha ayay ku xidhan tahay iyo meesha waxaa lagu magacaabay. Haddii la waqfiyey ama dowlad ha waqfiso ama dad ha waqfiyaani waa masaajid walow lam yubna, yaan la dhisin be, walow lam tubna. Haddaan se aan la waqfin oo waxaa la doono laga dhigan karo, hada laysa bimasjid, masaajid maaha meeshaas. Meelahanay dee qolooyinka Yurub jooga kiraystaan masaajidada ay ku magacaabaan baa lamida. Bakhaar bay gaal ka kiraysanayaan, markuu doonaabuu ka saaraya halka. Hada laysa bimasjid, masaajid maaha halkaas, waa meel la iskaga tukanaya un. Magaca mawliciyo waxaa in loo bixiyo mooyaane masaajid maaha. Allahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.